Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golayaasha dowladda, saraakiisha ciidamada, maamulka, odayaasha iyo gabdhaha degmada Towfiiq, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aada iyo aada maqsuud uga ahay sida diiran oo aada maanta noo soo dhoweyseen iyo caawa. Muhiimadda safarkeennuna wuxuu ahaa inaan sidaan oo kaleeto u wada hadalno oo u sheekaysanno oo waxa jira aan isla meel dhigno. Odayaasha nabadoonnada ay Gaalkacyo naga soo raacay oo runtii qayb ka ahaa wafdiga, maxaa yeelay socdaalkeennu socdaal nabadeed buu ahaa. Waxaan doonaynay in Puntland dhexdeedana nabad ahaato, derisyadeedana ay nabad la ahaato. Muddadii u dambeysay waxaa wakhti badan la geliyey annaga iyo walaalaheenna Galmudug inaan nabad ku wada noolaano, dhexdeennana aan nabad uga noolaano. Markaas waxaan fursad helayn kuwa nabaddiidka ah oo nabadda rabin oo awal ku dhex dhuuman jiray khilaafaadkeenna. Annaga iyo xag jir iyo nin kaloo si xun wax u wada meel cidla baan iskugu imaanayna. Markaas waa midda keentay marka in aan nabaddaas dhexdeenna ka dhacday inaan ku beddelno inaan waxyaabaha waaweyn ee dowladnimada hortaagan aan xal u helno si aan ummaddeenna ugu adeegno. Dabcan magaaladan, degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka colaaduhu ay daashadeen muddada dheer ay ka socdeen. Iyada keligeed maahana, gobolka Mudugna xooggiisu waa la qabay, maxaa yeelay waa meelihii colaadaha sokeeyana ka bilowdeen. Hadda meesha wax ka bilowdaan inay ku sii dambeeyaan baa la malayn karay, laakiin waxaan uga mahad celinayaa waxgaradka gobolka iyo dowladda Puntland inay iyadu noqotay midda nabadda raadinaysa, nabaddiina ay maanta ay ku taagan tahay. Waad garan karaysaan wakhtiga aan gelinay nabadda, sida aan wakhti badan u gelinay si aan fursad ugu helno inaan ummaddeennu u adeegno. Nabaddaas waa ku celcelinayaa, wax badan bay furo u tahay. Markii aan xilka lay doortay, mas-uuliyiintii u horreysay ee degmadan ka soo jeeday odayaashooda aan kulannay, baahida maanta ay ii sheegayeen maalintaasna waa ii sheegayeen. Laakiin wax yar intaanan joogin dagaaladii aada ogeedeen baa dhacay. Runtii arrintaas waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii socdaalkeenna inuu muftaax u noqdo inay nabaddu guntato. Horta waxaan rabaa caawa, dabcan qoladii kale waa naga maqantaho, markaan u tagna waxaan odhan lahayn way noo dhiman tahay, laakiin caawa idinkaa inla joognaa. Caawa anigu reer ayeeyahay iyo reer awowahay baan la joogaa, waana uga mahad celinayaa abwaanadda ducadeeda. Waalidku waa duceeya, carruurtana marmar bay duceysaa. Marka maanta anaa inii duceynaya. Horta shiddada Ilaahay naga dhaafo, dhibkana Ilaahay naga baabi'iyo, nolol fiican oo deganna Ilaahay na siiyo. Colaad faa'iido male, colaadda Ilaahay naga masaxo, dulmi wixii nagu wadan Ilaahay naga qabto. Haddaa intaa uga baxo niyadda asalka ah, wax walba haddaa niyad fiican la timaadaan oo idinka nabaddu ay naga go'naato oo dhallinyarada iyo odayaasha iyo gabdhuhu mar walba nabad bay ka shaqeeyaane laysla garto. Marka waxaan qabaa colaad caaqibo male, colaadda horta hala doojiyo. Nabaddaas haddii la gunto Ilaahay idankiisa aan marka saddex shay baan anigu rabaa inaan ka shaqeeyo. Nabadoonkii ugu horreeyey wuxuu yihi madaxweyneyaal intay hadlaan waxna aan ka soo qaban. Marka wax badan inaan sheega ma rabee, wasaaradaha anugu hadda wax fari maayo, waa shaqadooda, laakiin anigu saddex shay baan rabaa inaan iska xil saaro. Shay waa nabadda inaan igala shaqeeyo, shayna waa waddada inaan igala shaqeeyo, shayga saddexaadna biyaha lay sheegay inay cabiddoodu aada u adag tahay oo duruufaha adag ka jirto inaan wax ka qabto. Baahiyaha kale idinka iyo wasiiradiinna idin dhex geli maayo, hadday caafimaad tahay.
Hadday waxbarasho tahay, hadday wax kala tahay. Maxaa yeeley anuu mashquulkayga badan oo wasaaradaha ma daba taagnaan karo, laakiin idinku dowladdu albaabadeeda waa inii furan yihiin. Dabcan intii degmo laga dhigay waad garan kartaan, dowladdan wax badan baa qabsoomay oo magac dowladeed ku qabsoomay. Wax badan baa laga qabtay, hay'aduhu wax badan bay qabteen, wasaaraduhu wax badan bay qabteen, laakiin haddana kuma filna, meelay ku filan tahayna maba jirto. Hadda waxa la qabtaa waa wax yaroo kookooban, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah waxyaabaha yaryaroo laga hadlay oo dayaca ka jiro aan ogahay halka aan microfonka uga hadlaynin, iyagana hoos baan uga hadli doonaa haddii Ilahay. Marka waxaan rajaynayaa degmada tan inay noqoto degmo intay difaaca ka baxdo wax soo saar u jeesata oo badda aadda oo beeraha wax kala soo baxda oo xoolihii ay dhaqanka u lahaayeenna si wanaagsan uga manaafacadsata. Meel inii dhow waxaa laga furayaa maxjar weyn Buubi, dekedda Garacad waxaa laga furayaa maxjar, warshad kalluun baa laga furayaa, dekeddii baa dhismaysa. Dad badan waa ka nasiib badan tihiin degmo ahaan. Degmada ay ku taal mashaariicdaas degmada ku xigta ugu dhow waa tiinna, soo saas maaha? Idinkaa uga dhow Gaalkacyo. Marka degmadii mataanaha la ahayd baa tihiin. Waxaan qabaa arrintaasna in aan sidaa uga wada shaqayno. Puntland kelmaddeedu waa nabad iyo horumar. Nabaddana inaan ka shaqayno, horumarkana ka shaqayno, waxa xunna aan iska difaacno, wax kasta ha ahaadaan. Wixii xun oo dowladnimadeenna wax u dhimaya iyada waa iska difaacayna, waa u midoobeynaa. Marka insha Allah nabaddaas baa muhim noo ah. Magaalada runtii wax badan baa la qabtay, dadka deegaanku wax badan bay qabsadeen. Waana huba hadday nabad hayn lahayn wax badan inay qaban lahaayeen. Duruufaha adagay ku jiraan oo runtii abaarta ah oo degmooyinkan dhinacan dhaca intooda badan ah, degma Jariiban iyo degmadanba aan ku soo aragnay. Runtii Ilaahay baan ka baryaynaa inuu raxmad waasicana siiyo, maxaa yeelay abaarta inaan dadka la tacaalno mooyaane annaga waxba kama qaban karno, laakiin Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay roob caamiya ah siiyo oo dadkaan culays ka dulqaado. Idinkana waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inaad wixii ku saabsan dadkaas agoomaha iyo dadka jilicsan iyo dadka duruufaysan oo abaartu ugu darsantay. Waxaan isleeyahay hadda dee tafaasiil ma hayo, laakiin Puntland intay karto ama hay'adaha jooga ay karaan mar walba ahmiyad gaara la siiyaa degmada Towfiiq iyo Saaxa. Soo saas maa gobolka Mudug waxyaabahaas annaga saasaan dardaarannaa, inay sidaas u dhacaanna waan rajaynaynaa. Waan garan karnaa inay duruufo gaar oo khaasa qabaan. Arrinta jidka runtii hadda kan aan soo marnay wuxuu ahaan lahaaba waxa u dheer dherarka, ilaan ma ogtahay meel 60 iyo dhowr kilomitir jirta in la yidhaahdo 200 iyo siyaada la soconayaa hawl sahlan maaha. Marka haddii Ilaahay idan ka dhigo bishaan horaanteeda horta waxaa imaanaya injineeradii sahminta samayn lahaa. Haddii Ilahay idan ka dhigo meeshaas waa sahminaynaa, waana isugu tegaynaa haddii Ilahay idmo. Arrinta biyo macaaneynta wasiirku waa ii sheegay, meel fiican buu wax marinayaa. Biyihii in la qaaday tastigoodii, in la aqoonsaday waxay u baahan yihiin, waxa dhiman waa ku dareennaa haddii Ilaahay idmo. Arrintaas iyadana waxaan rajaynayaa maadaama degmadu abaarahana ku bateen, berkado ay isticmaashana ma jiraan, soo maaha? Runtii anigu iskama socono, wax waa indhaindhaynayay horta. Sidaa wax saa u deersanaysaanna waxma jiro, magaalo fiican baa degantihin oo kobcaysa. Ya markay odayaashu la hadlaan dayradii faraha badneed wax kalaan suuraysanaya, lakiin markaan arkay magaaladii iyo dadkii iyo wejiyadooda wax kalaa ii soo baxay. Marka inaan imaado aad bay muhiim u ahayd. Marka insha Allah inta ii dhimanna waa sii arki doonaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.